Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Abdeeq, waxa uu ka hadlay cabasho ka soo yeedhay shirkadaha shidaalka, isagoo shirkadaha shidaalka ku baaqay inay fuliyaan amaawiirta Wasaaradda Ganacsiga Somaliland. Agaasimaha ayaa dul istaagay wareegto hore uga soo baxday wasiirka wasaaradda ganacsiga oo ahayd mid amaawiir lagu farayay shirkadaha shidaalka dalka keena. Agaasimaha guud oo xafiiskiisa magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa dul istaagay ugu horeynba wareegtadaasi. Sidoo kale waxa ugu baaqay ganacsatadu inay fuliyaan amaawiirta ay farto wasaaradda ganacsiga Somaliland.
Fariintaas waxay daaran tahay wasiirka wasaaraddu wuxuu wareegto u qoray dhammaan shirkadaha soo dejiya shidaalka. Wareegtadaas soo daaranayd shirkadaha shidaalku markay doonayaan inay shidaal soo dejistaan inay wasaaradda la soo socodsiiyaan, warqadna soo qoraan. Markay wasaaradda warqaddaa hesho, wasaaraddu waxay qabataa laba qodob. Labadaa qodob, kow, waxay hubisaa bal in ay meel bannaan haamihii jiraan amba space jiro. Qodobka labaad ay hubisaa waxa weeye, maadaama shirkado badan soo dejiyaan shidaalkii, sidii ay u samayn lahayd cadaalad uguna dhexna ugu ahaan lahayd wasaaraddu, hadba ciddii markaa xaqa u leh sidii loogu shubi lahaa ay markaa u eegto. Sida oo kalena dee maadaama ay wasaaraddu u qaabilsan tahay qaranka ganacsiga, in shidaalkaa la keenaya yahay shidaalkii ku habboonaa ee dalku isticmaali lahaayeen. Muddooyinkii dambe waxaa dhacay in shirkado badan, qayb ka mid a shirkadahaasi iska indhatiraan, iyagoo oon wareegtada wasiirka ama wasaaraddu soo qortay markaa aan tixgelinayn, shidaal bay iska soo rarayaan, waxay keenayaan badda. Markay keenaan waxay odhanayaan ha la noogu shubo haamihii, iyagoo markaa jebinaya shuruucdii markaa ay wasaaraddu u dejisay iyo wada shaqayntii wanaagsanayd. Taasna waxay keentaa buuq iyo culays markaa wasaaradda ku yimaada. Shidaal baa halka noo yaalla, lacag baa nagu socota, wax noocaas. Qaarkoodna waxay sameeyaanba inay miidiyaha soo istaagaan oo yidhaahdaan ujeeddaa laga leeyahay shirkadaha la cadaadinayaa shirkadaha qaarkood, taas bay yidhahdaan. Marka halka waxaan ka caddaynaynaa in wasaaraddu tahay dhex qarankana ay u xil saaran tahay sidii xor iyo xalaal ah ay dadweynaha Somaliland ay u ganacsan lahaayeen. Hase ahaatee de wax kastaaba waxay leeyihiin kala dambeyn iyo shuruuc bay leeyihiin, iyadoo warqaddaa wareegtada wasiirku qoray ee caddaynayso in lagu dhaqmo ayaa horta fiicnayd. Hase ahaatee waxaa igu kalifay maanta inaan u diro fariintan markay soo noqnoqotay rag badanna ka waantoomi waayeen. Markaa waxaan halkan doonayaa inaan qolooyinka markaa diidaya amba ka gows adeegaya inay raacaan wareegtada wasiirka uu soo saaray aan u sheeganaa in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan haddii ay keenaan amba ay sharcigaa jebiyaan. Waxaa la ganaaxi doonaa shidaalka ay sidaan 10%. Waxaa jira rag badan amba shirkado badan oo waxaa laga yaabaa inay shidaalka ku jira haamaha iyagu ay leeyihiin, haddana doonaya in loogu celceliyo iyaga. Taasina wasaaraddu ka yeeli mayso. Wasaaraddu waxay raacaysaa cadaaladda iyo siday u aragta xaqa iyo sidii mar walba spaceka ka bannaan haamaha ay u aragta ee ugu habboon, iyadoo eegaysa ayay raacaysaa iyo nidaamka ay markaa ay soo dejisay. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo la leeyahay shirkada shidaallo kale oo u socda maxay Puntland iyo Muqdisho ayaa si deg dega mararka qaarkood loo soo looxiyaa, markaasaa badda la soo joojiyaa, taasaa saa haddana la odhanaya hala noogu shubo haamihii. Taasi waxay waa baal maraysaa wareegtadii wasiirka iyo nidaamkii inoo yaalay ee wada shaqayneed.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.